Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Saaxil ayaa furay kulanka sanadlaha ah ee dardargelinta wacyigelinta cudurka duumada. Muddada uu socdo kulankaasi ayaa waxaa ka faa'iideysan doona shaqaalaha xarumaha caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana kulankaasi ugu horreyntiiba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Mubaarak Yaasiin Warsame iyo mas'uuliyiin kale, waxayna shaqaalaha kula dardaarmeen inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo tababarkani.
Shirkan inooga furmi doonaa gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Shirkaasuu inoo daadihin doonaan madaxa wacyigelinta ee gobolka Saaxil iyo madaxa xogta. Shirkan wuxuu socon doonaa maanta oo keliya oo ah hal maalin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaystaan muddada uu shirkaasu inoo socdo trainingka annual vacancy.
Kulankeennan dardargelinta wacyigelinta sanadlaha ee xanuunka duumada. Ujeeddadu markaa kulankeenu waxa weeyaan wacyigelin, maadaama tiin waxaa looga faa'iidaysanaya idinku matalaysaan shaqaale weynaha xarumaha caafimaadka gobolka Saaxil, islamarkaana bulshada adeegooda gacanta ku haya, inaynu wacyigelintaa gaadhsiino cid kastoo goobahaynu ka shaqaynayno iyo bulshada dhexdeeda. Wacyigelintu waxa weeyaan waa baraarujin. Dhinaca kale marka laga eegana waxa weeyaan waa ka hortag, si bulshadii lagu baraarujiyo khatarta ay leedahay duumadu, islamarkaana bulshadu ay u garan karto siyaabaha looga hortago oo ay ka mid yihiin dhowr qodob baynu ka taaban doonaa. In bulshadii la baro ama lagu wacyigeliyo meelahay ka imanayso, waxaa la yidhahdo breeding sites, waxa weeyaan meelahay kaneecadu ka dhalato. Breeding siteska in bulshadii laga wacyigeliyo siday uga hortegi lahaayeen, oo noqonaysa meelaha hada jeer biyaha leh. Factorka qura ee kaneecaduna waxa gudbiya waxa weeyaan oo maskiitada naqaanaa.
Waxaan dareemi karnaa malaariyadu waxay soo martay gobolka Saaxil marxalo kala duwan. Malaria marka laga hadlayo waxa weeyaan duumada, marna waxaa la dhahaa mosquito, marna waxay noqotay malaria. Mosquitodu waxa weeyaan markan baashu ciyaysay nooshahay iyadoo nool, laakiin markay xanuun isku bedesho waxay noqonaysaa duumo ama malaria. Waxaan mar walba u diyaargaroobeynaa waqtiyada jilaalka in dadka lagu wacyigeliyo in isticmaalaan markanacooyinkii biyaha, meelaha biyahana iska qalajiyaan oo biyo badan sii deyn ayaa markaa lagu wacyigelinaya.
Kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay malaria annual advocacy ama kulanka dardargelinta wacyigelinta sanadlaha ee xakamaynta cudurka duumada. Runtii sidaan ka war hayno, cudurka duumadu waa cudur dilaaya oo dhibaato badan waxaway bulshada ku haya. Sida ugu badan ee uu ku yimaadaana waxa weeye moskiitada ayaa gudbisa xanuunka malaariyada. Marka moskiitadu qaybo badan oo kala duwan bay u qaybsantaa. Qaybaha ay u qaybsanto, marka qaybta duumada dhalisa waxaa la yidhaahdaa female anopheles ama qayb gaara weeye. Waxaa kaloo beryahan inagu soo badanaya xanuuno kale oo sida waxa weeye xanuunka loo yaqaano dengue feverka, oo isagana qayb ka mid ah moskiitada oo loo yaqaano mosquito aegypticus, oo species isaguna ka duwan ay keento. Marka runtii dhammaan xanuunadaasoo dhami waxay ku yimaadaan iyo jikaawada inta badan dhammaantood waxay ku yimaadaan qaybo ka mida moskiitada ayaa gudbinaysa. Marka guud ahaan waxyaabaha aynu doonayno inaynu iska wacyigelino oo ka bax caafimaad ahaan iyo bulsho ahaanba aynu ka wacyigelino bulshada waxa weeye sidii loo yarayn lahaa inay kaneecadu dhalato. Kaneecadu meelaha ugu muhiimsan ay ku dhalato waxaa ka mid ah stagnant waterka, biyaha taagan, meelaha qashinka lagu ururiyo, meelahaas ayaa inta badan ay ka soo dhalataa. Marka xanuunka malaariyadu iskama yimaado, vector baa keena. Vectorkaana waxaa loo yaqaanaa mosquito. Mosquitodu waxay ka soo qaadaysaa infected person to the healthy person. Marka qofkii waxay qaniinaysaa qof xanuunsanaya oo xanuunkii malaariyada qabay, kadibna waxay u soo gudbinaysaa qof caafimaad qaba. Marka runtii kulankan wuxuu daaran yahay wacyigelinta iyo sidii la ysaga kaashan lahaa oo bulshada looga wacyigelin lahaa, maadaamaynu bahdii caafimaadka nahay, sidaynu bulshada uga wacyigelin lahayn sidii looga hortegi lahaa xanuunka iyo waxa weeye siyaabaha loola tacaalaba. Marka runtii aad iyo aad buu muhiim inugu yahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wuxun buu noqon doonaa kulankan waa mid sanadlaa, mid aqoon weyn aynu ka faa'iidno insha Allah, oo idinkuna maadaama bahdii caafimaadka tihiin aynu ku celino deegaamadii iyo waxa weeye xarumihii caafimaadka. Marka bulsho ahaan iyo qaran ahaanba muhiim buu inoo yahay kulankani sidii aynu isaga kaashan lahayn waxa weeye xakamaynta cudurka duumada iyo sidii looga hortegi lahaa, waayo ka hortagga ayaa inta ugu badan ka wanaagsan in la daweeyo.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.